Waxaa yaalla raashin dhaqameed oo ay boqorad ka tahay xeeladii yani qarniyada jirtay. Waxaan u baahnaa marka qof arrimahan ka hadla, dumarka soo istaaga. Halkan waa cambaabur baa yaalla, soor baa taala, khamuur lagu daray, halkaa garow ama masaga taal, caano garoor ama caano ciiraha yaal. Marka ay arrintan dhammaato.
Halkan waxaa ku jirta shuuro ama loo yaqaano soor, waa subagii, basbaaskii, duquskii, waa cunto sharafeed. Waxaa lagu casuumaa dadka maamuuska iyo milgaha loo haayo oo sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudihiisa waxaa ku jira hilib, subag, waxa weeyaan waa dhaqanka suuban ee u leenahay hidaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay. Dhammaan baan ku celiyaa.
Runtii wax lagu farxo maanta in ay martida intaa leeg oo dal iyo dibadna nooga imaato, halkaana maanta lagu sharfo oo halkaa lagu duubo suldaan beesha Gadabuursi oo ka mid ah beelaha beesha Madaluug, jilib ka mid oo jifo ka mid ah, in halkaa maanta lagu duubo waa noo farxad. Intaasoo Soomaali, jifo walboo Soomaali ah, in suldaankeedii ama wabarkeedii ama ugaaskeedii ama madaxdeedii inay imaadaan ama la soo wakiishana, runtii waana farxad. Ilaahay waanu weydiisanay ducada Ugaas Cabdirashiid iyo dhammaan culummada iyo asharaaftii ka ducaysay, ducadan Allah loo aqbalo. Runtii waa wax kudaysho mudan. Waxaan leenahay soo dhowow, ducadana Allah noo aqbalo, Soomaalina qulubteeda Allah noo mideeyo, madaxdana Allah noo toosiyaan leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Magacaygu waxa weeye, magacayga Xaaji Sibir baa la yidhaahdaa. Waxaan aad u hambalyeynaynaa suldaanka la doortay, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Cilmi, suldaanka Gadabuursi guuda. Waxaan kaloo aad ula yaabnay oo maanta ka mid ah waxyaabaha mucjisada ah, ogaaskii guud ee Gadabuursi baa ka soo qayb galay, Ugaas Rooble ayaa ka soo qayb galay. Oo waxaan arki jirnay suldaanado isku qabsada oo ninka marka la dooranayo ka kale ka soo horreeyey uu ka cararo, laakiin ta maanta waxa weeye waa suldaan aad u nasiib badan, ogaaskiisii baa ku caanshubay oo dooray oo doortay. Waa arrin wanaagsan oo Soomaalida ay inay ku doorato mudan tahay. Annaguna waa ugu hambalyeyna, waan ku ducaynayna. Asalaamu calaykum.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa u hambalyaynaya waaska cusub oo beesha Galmudug, Uwaas Cabdiqaadir Rooble, waaska cusub way. Maanta waa maalin fiican anuu gobolka Waqooyi Bari ka jeedo. Waxaa leeyahay uwaas hambalyo, hambal. Xalfadaa waa imaanay, uwaas fiican baad imaatay, uwaas ducada Allah ku aqbalo. Hambalya baaqul uwaas Soomaaliya ku ragta Allah ka dhigo oo gobolka Jubbaland iyo Somaliland Allah kaa dhigo. Ninka odayaasha ducada ku dhacda Allah kaa dhigo. Marka anoo magaca ku hadlay oo gobolka Waqooyi Bari Gaarisa, waxaa leeyahay hambalyo uwaas. Ilaahay in Ilaahay garabka Allah galo. Ninkii Soomaali miday Allah ka dhigo, ninkii Soomaali miday oo ma magta ku kala qaada Allah ka dhigo. Anuu ku hadlay afka Gaaris, ugaaska beesha Cawda Deeqo macalin bedelayo, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, waana ku mahadcelinaa. Ugaaskii ku raagay Allah ka dhigo. Waxaa leenahay hambalyo na Tuko na wewe, waanan kula soconnaa, tuko na wewe.
Bismillah. Magacay waa Maxamed Nure, waxaan ka socdaa beesha Hawiye, gaar ahaan Habar Geesa ah. Waxaan aad u hambalyeynayaa ugaaska guud waa Cabdirashiid oo aan aqoon u leeyahay, hadda ka horna aan kulannay. Waxaan leenahay ugaas kii jiro joogo noqo. Suldaankana waxaan leenahay soo dhowow ugaas. Waxaan ku leenahay dhulkaagii Allah nabad kuugu celiso, culayskii ku saarnaa oo gobolkaaga kaa saarnaana Ilaahay waa kaa qaaday. Hadda insha Allah farxad gobolkaaga ugu noqo, Soomaalina ugu soo ducee. Asalaamu calaykum.
Ugaas kale.
Ninka Xuseena ku jire suga.
Xuseenna waa galaya goobsiyada xoogaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda qiimaha iyo qaayaha oo meeshaas ka dhacday, suldaanka guud oo beesha Samaroon oo meeshaan noogu imaaday iyo suldaanka la doortay oo meeshaan aan joogno, oo dad qaraabo aan nahay, dad aan dhalyo aan nahay, dad xigta aan nahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha la qabto oo xilka culus oo maanta loo doortay Ilaahay ha la qabto. Waana garab iyo gacalaan u nahay, waana soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u fiicannahay, aad iyo aad baan u mahadinaynaa suldaanka guud ee oo noo yimidna. Fadhigaan maahe, fadhi kalaan yeelanaynaa, waana marti qaadaynaa. Wixii wax aan hadda lagu sheegin meeshaan ayaan isu sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo, waana soo dhowaynaynaa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wixii maanta xafladii maanta meesha ka dhacday aad baan maxaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka soo qabshay Soomajiilka Soomaaliyeed ah waa dhaqankeenni. Maxaan ku idhahdaa, waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo aan soo dhaweynaynaa ugaaska cusub ee la doortay iyo suldaanka la doortay iyo ugaaska martida noogu yimaad. Dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaamka islaamka, waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Ninkaa la doortay xilka qaaday, xil culus baa loo dhiibay, Allaha la garab galo, inuu guulaystaan Ilaahay ugu baryaynaa. Guul iyo garbo buuxaanu leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdi Axmed Barkhadle. Waxaan ka mid ahay odayaasha beesha Direed ee waddanka Kenya. Waxaan soo dhawaynaynaa insha Allahu suldaanka aan magacaabnay ee maanta la caleema saaray iyo ugaaska guud ee Samaroon ee nooga yimid waddanka Etoobiya ama Somaliland. Waxaan leenahay suldaanka cusub oo maanta la caleemo saaray, waxaan leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u shaqeeya Allah ka dhiga insha Allahu. Annagana garabkiisaan taagana haddaan beesha Direed nahay, beesha Direed oo waddanka Kenya haddaan nahay. Suldaanka cusub waxaan taaganahay garabkiisa, waan la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxa walba uu nooga baahdana gacan baan ka siin doonaa, xag dowladeed iyo xagga dhaqan iyo xag walba waan la shaqayn doonaa insha Allahu. Asagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo suldaanka cusub oo kusoo biiray beelaha Direed ee waddanka Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Ibraahim Axmed Sheekh Yuusuf. Waxaan xaggan ka jeclaa inaan laba kelmadood ka dhaho munaasabadii quruxda badnayd ee maanta barta nooga dhacday, kaasoo ku caleemasaaranay suldaanka sulaadiinta Samaroon ee dalka Kenya. Maanta munaasabad aad u qurux badan bay ahayd, uu nagala soo qayb galay ugaaskaygii guudaas beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, taasoona mid aad iyo aad ugu faraxsanahay, oona xaggana ku caleema saarnay suldaanka beesha Samaroon, Suldaan Cabdiqaadir. Maanta si qurux badan baa noogu dhacday, qabiiladii oo dhan sulaadiintoodii iyo tolalkii oo dhan way isku yimaadeen. Annagana maanta shucuur aad u fiican baan dareemanay, Soomaali badan baan baranay, dhaqan badan baan dhex galnay. Maanta maalin aad iyo aad noogu weyn baan leenahay. Suldaankana Ilaahay hawsha iyo xilkuu qabtay Ilaahay ha u fudaydeeyo, magaranaysa kuwii garibkiisa ku taagan iyo gacmuhu ku boodayna annagaa u noqon doonaa. Saa macsalaamana insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Qaadir Axmed Xirsi, Cabdiqaadir Dheere. Insha Allahu tacaala waxaan halkaan ku cadaynayaa sidii wax u dhaceen, si aad iyo aad u nidaamsan oo si fiican loo soo habeeyey oo si fiican looga baaraandigay oo si fiican la isugu dubariyey ayaa ka dhacday doorashada suldaanka Cabdiqaadir Cilmi Rooble. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa isagoo moogtahay ka soo jeedo, macnaha waxaa weeye saldanad aad iyo aad u xeeldheer oo u gun adag. Insha Allahu tacala waxaan kaloo soo dhaweynaynaa ugaaska guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan waxaa weeye soo dhaweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Samaroon oo joogta Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Shariif Khayrow Shariif Siidow oo jooga magaalada Nairobi. Ugaaska maanta meesha lagu doortay, beesha Samaroon doorteen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Beesha Samaroon magacoodaba fiicanba, Samaroon waaye. Marka magacoodaba aad u fiican, aad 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 iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku ducaynay. Maasha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xaflad aad u qiimo badan, u qaayo badan ah ka dhacday hoteelkan Arma la yidhaahdo. Ilaahay idinkiisi ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa kii dalka iyo dadka iyo diinta anfaco, kii dadkiisa asaga ku xirmaan, kii muwaafaqada soo dhaliyo, kii kheerka dadka u horseedo, kii Soomaali mideeyo ayaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Barakadiisa insha Allahu tacaala kheerka Allahna waafajiyo. Soomaaliya meelba joogto mid Allah ka dhigo. Soomaaliya dhiigi daadanaya dhexda Allah ka qabto. Ilaahay idinkiisa abaaraha socdaan aaran Allah ugu bedelo, aaran aflaan Allah ugu bedelo. Kheerka Allahna waafajiyo, sacatulijaabada Allahna kulmiyo. Sallu cala Mukhtaar faatix.
Imaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa walaalaha muslimiinta ah meel kastoo caalamka ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo suldaanka maanta halkan lagu caleemasaarahayay, Suldaan Cabduqaadir. Farxad weyn ayayna ii tahay iyadoo aan maanta ka soo qayb galay. In badan waan filahayay waana rajaynayey madashaan oo kale inaan ka soo qayb galo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta suldaanka aan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la garab galo xilka loo dhiibayne, Ilaahay inuu ku ammaano yeelo insha Allahu tacaala. Madaxda iyo salaadiinta kale iyo ugaasyada kale oo ka soo qayb galayna waxaanu leenahay iyaguna soo dhowaada marti sharafka wanaagsan iyo madasha maanta meesha ka soo qayb gasha dhammaantood. Waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta suldaankan Soomaali weyn ay dooratay ee Samar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay maanta suldaanka xaajiga Xaaji Cabdiqaadir oo la doortay, Soomaali weyn oo dhan ay ka soo qayb gashay. Runtii caleemasaarkiisa cidna ayna ka maqnayn. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ugaaska aan rabay maanta inaan la kulmo, aad aan ugu faraxsanahay, Ugaas Cabdirashiid oo Rooble, Ugaas Doodi. Aad baan asna u soo dhaweynayaa. Aad baan u fiicnay xafladdan, si qurux badan baa loo soo abaabulay. Dhammaan waan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa walaalkay Suldaan Cabdiqaadir Cilmi oo maanta loogu caano shubay meeshan hadda aan joogno. Caano shubkiisii iyo soo dhoweyntiisii ay ahayd, iyo ugaaska guud oo asna maanta meesha ka duceeyey ugana soo qayb galay inuu wax uga caleemo saaro. Haddee dhaqankana wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeya dhaqankaas maanta la duubay. Wabillahi tawfiiq.
Magacayga Khadar Aadan Cilmi. Waxaan maanta hambalyo u dirayaa suldaankayga, maasha Allah, iyo ugaaskayga ka yimiday, booqasho noogu yimiday oo meel dheer ka yimiday, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay suldaankiina anfaca, Ilaahay kaa dhigo, maasha Allah.
Xeeladan waxaan guddoonsiinaynaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Duudi, oo marti inoo ah maanta. Ugaas, xeeladan waxaa soo hagaajiyey haweenka xariirta ee Gadabuursi iyo Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan. Guddoon.
Waxaan ku wareejinayaa
Suldaan Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir waa kaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo ugaas.